13-kii Nofembar waxaan booqday markii iigu horreysay magaalada Sheffield ee gobolka South Yorkshire ee dhaca bartamaha waqooyi ee England. Safarkayga sidaa uma sii dheerayn oo waxaan ka ambabaxay magaalada Birmingham. Waxaa iyana London ka timid Yaasmiin Kastan oo ah gabar Soomaaliyeed oo aan wada shaqayno, howlina naga dhaxayso. Aniga waxaan tegay Sheffield anigoon jactadin misna aanan daalin. Hase yeeshee aad ayaan u dhararayay inaan arko magaalada iyo dadka Soomaaliyeed ee ku noolba. Goobihii iigu horreeyey oo aan booqday waxaa ka mid ah Ashram Community. Ashram Community waa goob ay leeyihiin bulshooyinka kala duwan, waxna ku qabsadaan Soomaalida iyo dadka aan Soomaalida ahaynba. Waa xarun bulsheed howlo fara badan qabata. Hase ahaatee anigu waxaan xiiseynayay inaan u kuurgalo Ekram Maxamed Cali iyo howlaha ay qabato oo ay bulshada Soomaalida ah u qabato. Ekram waa gabar Soomaaliyeed oo misna ah aasaasaha iyo maamulaha hay'adda Clean Zone oo ah charity organization ama ah hay'ad aan wax macaash ah raadin oo ka shaqaysa nadiifinta deegaanka. Ekram waxaa la shaqeeya dad Soomaaliya iyo kuwa aan Soomaali ahaynba oo aan qaarkood arkay. Xaruntu waa xarun mashquul ah. Maalinta anigu aan tagay waxay ahayd maalin Khamiis ah. Maalintaasna waxaa la ii sheegay howlaha xaruntu qabato inay isugu jiraan fasallo luuqadda Ingiriiska lagu barayo haweenka iyo cunno bilaash ah oo markii xilliga qadada la gaaro dadka la siinayo. Waxaan isku beegay xilligii cunnada dadka la siinayay. Waxaan halkaa ku arkay dad fara badan oo Soomaali iyo kuwo aan Soomaali ahaynba oo cunno kulul oo nadiif ah cunaya. Ekram iyo gabar ku wehlinaysay oo hawshaas la waday ayaan meesha ugu tegay oo cunno qaybinaya. Wax yar ka bacdi waxaan weydiiyey dhowr su'aalood Ekram iyo gabadhiiba.
Is it staying nice and hot, yeah?
Yes.
Good.
We might need more.
I'll fill it up.
Hi.
Hello.
Hello, hello.
Hi, okay.
Yes, thank you. Good.
Yes, my name is Ekram, and this is
Hendrika?
Okay.
Yes, we actually run the community meal here on Thursdays.
And what do you do?
This is our drop-in sessions that we do on Fridays, but the main today, like we do conversation classes for Hendrika runs for only women learning English. And afterwards, 1 o'clock, community meal is start every Thursday. And also in the evening, we do litter picking. We just care about the environment too. We've got plenty of volunteers who come with us and come out and clean with the environment around in Bandwidth and Smith. Also on Fridays, in the morning, we do signposting. We just help for people get filling forms for VIP forms, employment and support allowance forms, and things like that. 1 o'clock is starting the sewing machine training, also knitting training, and activities, creativities for women for every Friday. Then afternoon, 5 o'clock, we do folk dance. If anybody wants to actually join us, but we haven't started yet. That is what we do for our community, which is called Clean Zone Community Network. Thank you so much.
It's the ashram based in Spital Hill. So it's servicing the women in particular in the area and as an open house to anybody who wants to come. And so the community meal is free, and it's run every Thursday from 12 till 3.
Yeah. Till, yes. Yes.
So the ashram's a welcoming place, and We're encouraging people to get involved in lots of community things. A lot of the businesses are supporting. So today the meal is provided by...
Yeah, by Al Arabiya restaurant in Faith Park, but they've got here in Red Sea. And we've got another restaurant who provided free meals for the community, and they offered for free for 20 people to 25 people. And what we do is like just to volunteer to give anybody who turn up. Also, our Clean Zone Community Networks, we used to run drop-in sessions in Upperfield Park. We are in a year and a half, and then we find ashrams, which is that Deborah runs the keys, and then she gave us to use for free for 2 days.
Howlaha ay Ekram qabato kuma eka oo qura ah
And also we're hoping that the ashram will be somewhere that can continue to work, because at the moment it's only
cunadaa la qaybinayo iyo Ingiriisiga dadka la barayo, laakiin waxaa la ii sheegay maalinta aan tagnay maalinta ku xigtay ee Jimcaha ah iyadana in la qabto howlo kale oo kuwan ka duwan. Howlahaas oo ay ka mid yihiin in la baro farsamada harqaanka dumarka qaarkood. Waxaa kaloo maalintaa Jimcaha la sameeyaa in magaalada qashinka laga ururiyo oo xashiishka laga guro. Waa laga yaabaa wax badan inaadan maqlin dad fara badan oo waxtar leh sida Ekram oo kale. Hase ahaatee, waa in warbaahintu gudataa doorkooda wanaagsan oo ay soo bandhigtaa dadka lagu daydayaasha ah. Waana sababtaas Haybad Media ay u hal abuurtay barnaamijkan Lagu-dayde oo afka qalaad ku noqonaya role model. La soco qayb kale oo ka mid ah Ekram iyo howlaheeda iyo dadka ay la shaqayso oo aan Soomaalida ahayn.